Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sifaat lmuslim, qofka muslimka hal sifa ka mid oo naartana laga badbaado. Qofka muslimka waxaa loo baahan inuu noqdo hayin, layin, sahal. Qofka muslim waxaa loo qof jilcan oo fudud inuu noqda loo baahan. Dadka qaarkooda waa hadal adag yihiin, hadal adeegan wuxuu u malaynaya inuu wanaagsan yahay. Rasuul sal lay slam xadiidkan dhegeyso oo saxiixa ah, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biman yuxramu cala annaar?" Ma idiin sheega qofka naarta laga badbaadiyo? Markaasay waxay dhaheen: "Balaa yaa rasuul Allah." Qaala, wuxuu yidhi: "Calaa kulli qariibin hayinin sahl." Qof walbo hayin ah oo fudud, dabeeco wanaagsan oona jilcan. Marka qofka wuu xanaagi karaa, yes, qofka waa si marsi waxaa ka noqon kara, laakiin generally qofka muslimka waxaa loo baahan yahay qof la soo jiidan karo oo wax jiidan karo inuu noqdo. Laakiin qofka markasta negativeka iyo nowga iyo hadalka adag wejigu saaran yahay, kaas qofka muslimka wanaagsan ma ahan. Allah wuxuu: "Laqad kaana lakum fii rasuulillah uswa" ayaa noogu sugan Rasul sal lay slam aan ku dayano. Marka waxaa loo akhlaaqda inaan wanaajino ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka inuu noqdo qof jilcan oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan calaamooyinka lagu garta ayay kamid tahay. Akhlaaqda wanaagsanna Nebi Maxamed ayaa jannada diris lala noqdaa, naartana waa lagaa badbaadinaa. Jannada haddaa gashid, Nebi Maxamed diris la noqonaysaa. Maxaa ku helaysaa? Qofka muslimka oo kale inaad noqotid waa hayin, layin inaad noqotid oo qariib. Xadiidkan silsila saxiixa ayuu ku jiraa. Baaraka Allah fiikum. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu na siiyo arsaaqda, inuu na siiyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahayow, sidaa noo qurxisay wejigan u qurxisay, akhlaaqdeennana qurxi. Baaraka Allah fiikum. Nebi Maxamedne jannada diris naaga dhig. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum.